Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Acmaasha waaweyn ee qiimaha badan oo wanaagga badan oo sunnada iyo qur'aankaba ay tilmaameen waxaa ka mid ah dikriga iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala la xuso. Waa camal fudud, waa camal aada u qiimo badan, waa camal fawaa'idda ku jirta haddii hala tiriyo aan la koobi karin wey. Dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waxaan horey usoo tilmaanay laba xalqo oon kaga hadlayno fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay dikriga. Dikriga Ilahay fawaa'idiisa waxaa ka mid ah shaydaanka inuu ka cararo, inuu necab yahay. Qofka daakirka ahee Allah subxaana wa tacaala xusayo iyo shaydaan isma soo dhowaan karaan. Fawaa'idiisa qeyb ka mid ah wey. Saa darteed waxaa la doonayaa inaan ku dadaalno, caado iyo dhaqan aan ka dhigano dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, carabkanaga mar walba uu ka qoyanaado, si aan u helno fawaa'idda iyo fadliga iyo qiimaha weyn oo dikriga uu xambaarsan yahay. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن laa ilaha إلا الله وحده لا شريك lah، وأشهد أna محamda cabduhu warasuuluh، ama bacd. Waa qeybtii saddexaad ama xalqadii saddexaad oon kaga hadlayna fadliga iyo qiimaha iyo wanaagga dikriga Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahay. Waxaa ka mid ah wanaagga iyo qiimaha iyo fawaa'idda ku jirta dikriga iyo xuska Allah subxaanah wa tacaala la xuso inuu yahay camal fudud oo qofka uu samayn karo xaalad kasta oo uu ku jiro, ilaa wixii sharciga uu ka soo reebay mooye. Dikrigu fawaa'idiisa waxaa ka mid inaad samayn karto adoo taagan, adoo fadhiyo, adoo jiifo, intaba waad samayn karto. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshih. Alfaadkoo kooban, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ku celceli. Waa dikriga faa'idiisa waxaa ka mid ah inuu yahay mid fudud, inuu yahay carabka ku fudud, ajirkiisana uu weyn yahay. Waxaa ka mid ah fawaa'idda uu ka helahayo qofka daakirka ah dikriga iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah wuxuu furaa dikriga iyo xuska, wuxuu furaa baabu dukhuuli ila Allahi caza wajal, iriddi Allah subxaanah wa tacaala aada u mari lahayd ayuu kuu furaya. Haddii qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala albaabkiisa uu u furana, wajada adhaakira rabbah, qofka daakirka ah ee mar walba Allah xusahayo subxaanahu wa tacaala wuxuu helayaa rabbigii. Rabbigii hadduu helana, faqad wajada kula shay, wuxuu helayaa shay kasta. Ayib, fawaaid qodobka saddexaad ama faa'iidada saddexaad xalqadan aan ku sheegayno waxa weeye dikriga qalbiga bini aadanka waxaa ku jira khaslad xun ayaa ku jirta, ama wax ku xambaaraya wax xun inuu sameeyo. Khasladaa xun waxaa kaa jari karo, kaa joojin karo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ood ku dadaashood samayso. Haddii qalbigii marka uu noqdo mid Allah dikrigiisa uu ku jiro oo xusahayo oo samaynahayo, hadduu noqdona wuxuu carabkii iyo xubnihii waxay tabac u noqonayaan qalbigii bay tabac u noqonayaan. Waxaad ka takhallustay oo dikriga uu ka takhallusay khasladii xumayd oo xumaanta kugu xambaari lahayd ayuu dikriga meesha ka saaray iyo xuskii iyo joogtayntii. Markaasuu carabkaagii, xubnahaadii, intoodii kalena waxay noqonayaan kuwo mustaqiim ah oo toosan oo dariiqi Rabbi subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa ku toosan, oo cibaadadiiba kuu fududaanayso, noocyadeedii kala duwanaaba kuu fududaanayo. Waxaana faa'iidadaas aad ka heshay xuska iyo dikriga aada joogtaysay. Ayib, qodobka afraad, dikriga iyo xuska Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah wuxuu soo uruuriyaa wixii kala tagsanaa ayuu soo ururiyaa.
Wixii fogaana wuu soo dhoweeyaa dikriga. Bal u fiirsa faa'iidadaa intay la eg tahay. Wixii humuum iyo murugo iyo walwal ahaa, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala yuu kaaga qaadaya. Dantii iyo ujeeddada ee aada lahaydna wuu kuu soo dhoweynaya. Si faa'iidada aan u helna marka, waxaa laga maarmaan ah inaan ku dadaalno dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, adoo meelahaada iska marahayo, adoo howlahaada iska wato, adoo shaqadaada ku jira, adoo sariirtaada jiifo, adoo jikadaada adoo ku jira, gabadha jikadeeda iyadoo ku jirta, ninka isagoo xafiiskiisa fadhiyo yuu samayn karaa. Wanaaggaa iyo fadligaa iyo qiimahaana u kasban karaa. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka dikriga ku jira oo laga helayo, dikriga wuxuu baraarujiyaa oo kiciyaa oo uu shidaa qalbiga. Markaad Allah xusto xusto oo dikrigiisa wado, qalbiga qofka wuxuu noqonayaa mid soo jeedo oo khayrka ku maman oo khayrka samayntiisa ay u fududahay. Qof hurdadii ka kacahayuu noqonaya qofkaas. Dikrigii baa sabab kuugu noqonayo, ku baraarujinayo, ku kicinayo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada ku jirta dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu kuu furayaa aqoontuu kuu furaya. Ma rabtaa aqoonta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala fahamka kuu furo, culumta aad baranaysa maadiyan iyo diiniyanba inuu Ilaahay ku fahansiiyo? Ma rabtaa? Dikriga badi, xuska Ilaahay badi, macaarif iyo aqoon badan baad ku helaysaa. Waa midda dadka ehlu dikriga ah waa meesha ay ku tartamaan oy ku dadaalaan si aqoon iyo macrifo ay u helaan, waa dikriga wey. Qofka daakirka ah, faa'iidada kale ee ku jirta dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah ana daakira qariibun maca Allah. Qofkan daakirka waa qof Allah la jiro, Ilaahay baa kula jiro. Hadduu mar Ilaahay kula jirana, waxa qof bini aadan ooga baahan tahay baa ma jirinba. Waa faa'iido meel kale aan laga helin wey, dikriga dhexdiisa laga helaa. Ku dadaal si daakir aad u noqoto, qariibun maca Allahina aad u noqoto. Maciyada Allah subxaanahu wa tacaala waa laba qaybood: maciya caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisoo dhan uu ixaadaynayo oo uu koobahayo oo uu og yahay oo uu wax kastoo yihiin uu og yahay, iyo maciya khaasa, maciye khaas ah oo dadkiisa mu'miniinta ah iyo dadkiisa daakiriinta ah ay leeyihiin, oo ah inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku jeclaanahayo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xiriirinayo, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku gargaarahayo. Waa maciya khaas ah wey. Waxaad ku heli kartaa noqo qof daakir ah oo mar walba Ilahay subxaana wa tacaala xuso noqo. Waa maciya wuxuu ku helaya qofka tawfiiq, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan maadaama uu shaqeeyey, uu dadaalay, dikri iyo xus iyo daaca iyo khayr uu ku dadaalay, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku furayaa jidadka khayrka iyo wadooyinkiisuu ku furaya. Faa'iidooyinka ku jira dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, dikriga iyo xuska aad samaynayso wuxuu u dhigmaa adoo xoreeyey addoon. U fiirso, qofka addoon xoreeyeyna Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisu ku tilmaamay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Waa qoor la xoreeyo wey. Waxa jiirta looga gudbo, darajo sarena lagu gaaro, jannada Allah subxaana wa tacaalana lagu muto waa dikriga. Waa addoon la xoreeyo. Waxaa u dhigma oo la mid ah cidqu riqaab. Waxaa la mid ah inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa u wado. Qofka daakirkaa qof addoon xoreeyey buu la mid yahay. Qof wuxuu la mid yahay xoolo badan sadaqaystay. Wuxuu la mid yahay qof farda sadaqaystay, fardihiina lagu galay, lagu difaacay diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la mid yahay qofka daakirka ah ama dikriga Ilaahay ku jira Waxa uu helahaya waxay u dhigmaan qof seef ku dagaalamay, fii sabiili illaahina u dagaalamay. Ajirka uu helayo kaleeto uu helaya qofka dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala wado. Waa faa'iidooyin khaas u ah laguna helo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah fawaa'idda ku jirta dikriga ana dikra ra'su shukri. Shukri naqa, qofka Ilaahay nicmooyinkiisa uu ku shukri naqo, meesha u sarreyso waa dikriga Ilahi subxana wa tacala. Nicam buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, wax walbuu ku siiyey, aaladii aa wax ku qabsan lahayd buu ku siiyey, af iyo adin buu ku siiyey, indhuu ku siiyey. Waa inaad ka mahadnaqdo nicamkaas farada badanoo Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Shukri naqaasna waa meesha ugu sarreysa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shukrigiisa meesha ugu sarreysana waa inaad xusto, waa inaad xusto. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii aad i xustaan ood igu shukrisaan, waa idiin ziyaadinaya. Haddii aad ku kufrisaan nicamkaygana ood qarisaan oo ma ku kufrisaanbo, ina cadaabii la shadiid. Ayib, faa'iidadaasna dikriga Ilahi subxana wa tacala bay ku jirtaa. Dadka faa'iidada kale ee dikriga ku jirta waxaa ka mid ah khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kan ugu wanaaga badan, kuwa ugu wanaaga badan, ugu qiimaha badan waa dadka muttaqiinta ah wey. Waa kuwa carabkooda uusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, xuskiisa iyo dikrigiisana mar walba carabkooda uusan ka maqnayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yihi: "Nabiga Ilaahayow, sharaa'icdii Islaamka way ugu badatay, waxaad ii sheegtaa wax aan ku dhago oon iisoo koobo sharaa'icdaas kala baahsan, shay aan ku dhago ii sheeg." Nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa u fiirso. Ninka taladii uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: carabkaaga yuusan ka zuulin dikriga Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka qoyan yahay. Waana caadada iyo dhaqanka dadka mutaqiinta ah weye, dadka Ilaahay ka baqo, khalqiga Ilaahayna kuwa ugu qiimaha badan ah. Faa'iidada kale oo ku jirta dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah, walaalayaal, dikrigu wuxuu dhalaaliyaa qalbiga. Qofka qalbigiisa uu angegay oo qalbigiisu uu qallafay oo qalbigiisu uusan diirsanayn, haddii nusuustoo dhan lagu akhriyo uuna isbedelaynin, oo qalbigiisa sidaa uu u qallalan yahay, waxaa qalbigaa qoyaan iyo nuxur iyo dabacsanaan gelin karo waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wax la tijaabiyey. Qalbigu wuu qallalaa, dhagax buu noqdaa. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa: "Huma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa." Qalbigu wuxuu noqdaa mid ka daranba dhagaxa. Qalbigii nooca ahaa oo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay waxa dhalaalin karo, qoyin karo, dabcin karo, soo celin karo, dikriga iyo xuska Ilahay baa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilahi subxana wa tacaala keliya kuma koobno subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah basa kuma koobnee, cibaadada noocyadeeda kala duwan oo dhan baa soo gelahayo, oo sadaqa leh, oo salaad leh, oo dikri kalo khaas ah leh, waxaasoo dhan baa soo gelayo. Fahamka dikriga dadka ay ka haystaan keliya ma ahan subxaana Allah walxamdu lilah, wuu ka ballaaran yahay intaa. Ayib, faa'iidada kale oo dikriga Allah subxaanahu wa tacaala ku jirta waxaa ka mid ah qalbigu daawadiisu waa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbiga ka jiran Waxa uu isku daaweyn karo waa dikriga iyo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado, inuu joogteeyo, inuu dhaqan iyo cibaado u ka dhigto. Ayib, faa'iidada kaleo ku jirta dikriga Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye aslu mawaalaat Allahi subxaanahu wa tacaala. Addikru aslu mawaalaati Allahi caza wajal, waa xiriirka saldhigga u ah addoonka iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wa ra'suha, waa midka ugu sarreeya weeye. Khaflada ka soo horjeedo oo ayadu addoonka rabbigii bay ka fogeysaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada ugu dambayso oo xalqadan aan kusoo gabagabaynayno oo dikriga Allah subxaana wa tacaala laga faa'iideysanayo, walaalayaal, waxaa weeye dikriga wuxuu soo jiidaa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu soo jiidaa, wuxuu reebaa masaa'ibtana wuu reebaa. Faa'iidada 15aad oo xalqadeenna u dambeysa waxaa weeye ana adikra yuujibu salaatu Allahi caza wajal. Qofka dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala ku jiro, Ilaahay baa ammaano, Ilaahay baa ammaano subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisana way ammaantaa. Qofkii Ilaahay uu ammaano, malaa'igtiisana ay ammaanto, aflaxa, faqad aflaxa kula alfalax, liibaan dhammaanteed buu liibaanay qofkaas. Wa faaza kula alfawzi, liibaanoo dhan iyo guul oo dhan qofka faa'iidaya qofkaa wey. Walaalayaal, faa'iidooyinka dikriga Allah subxaana wa tacaala ka dhalanahayo midba midda kale markaa u fiirsato waaba kasii weyn tahay, waa kasii cajab badan tahay, waa ka qurux badan tahay. Dikrigaas ayaana waxaasoo dhan ku heli karnaa, naftanada badbaadadeedana taasay ku jirtaa. Halkaasaan ku joojinaynaa xalqadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.